Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar lagu dhaleecaynaya xarunta dhaqanka. Annaga waxaanu ka mid nahay bahda suxufiyiinta. Waxay ag taagan Xamdi Xayaad iyo suxufiyad Idil. Labada suxufiya ag taagan waxa weeyaan laba suxufiy oo ka shaqeeya tiifayada kala duwan ee Hargeysa ku yaala. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa xarunta dhaqanka iyo booska inoogu jirto. Waxaan ku horreysiinayaa hadalkaana u dambeysiin doonaa aniga laftarkaygu Xamdi Xayaad oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxay inooga sheekayn doontaa xarunta dhaqanka iyo booska ay bulshada ugu jirto, maadaama ay soo baxayaan dhaleecayn badan oo xarunta dhaqanka iyo Jaamac Muuse Jaamacba ee lagu dhaleecaynayo.
Nimco, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikir qurux badan iyo barnaamij qurux badan iyo weli waqti xaadirkan buuq social mediaha oo noqday quwaddii adduunka oo wax walba laga bedelayo inuu soo gaadhay. Horta anoo qofna ataagaynin, qofna sheegaynin dhaliishiisa, haddana waxoogaha social media waxaad moodaa inuu isku soo beegmay carwada furitaanka bugaagta iyo martidii inoo joogtay iyo waxoogaa iyada la dhaleecaynayo xarunta dhaqanka Hargeysa. Haddaan israa hal iyo laba iyo saddex intaba kusoo koob, wallaahi kuma soo koobi karo. Waa meel markaad soo gasho aad dhaqankii dareemayso, waa meel markaad soo gasho xasilooni dareemayso, waa meel markaad soo gasho dhalinyarada ku fikirkoogii iyo waxqabadkoogiiba aad ku farxayso, isweydaaranayaan. Horta ma lihin tiyaatar, mana lihin meel aynu iskugu nimaadnoon ahayn xarunta dhaqanka. Marka Hargeysa ahaan laga hadlayo, meelo lagu caweeyaa way jiraan, laakiin marka dhaqan iyo qof soo bandhigis ka hadlayo, Nimco, jiilkeennan cusub, dhallinyaradeen waxaynu u badannahay dad aad moodo inay isku wada da' yihiin. Nasiib umaynu helin tiyaatar inta saa u buuxaan fanaaniinteeni ay riwaayad ku matalayaan oynu gelayno, laakiin nasiib waxaynu helnay xarunta dhaqanka inaan haysano. Halkan imika aan ku jirno, dee qof caqli leh, maskax leh unbaa dareemi karaa booskay kaga jiri karto, maxaa la dhahdaa, khaasatan Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Book Fair 14, weliba Daris Wanaag loo bixiyey, sanadkii 14aad inuu jirsaday. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan dhegba aan loo dhigayninoo barnaamijyadeeni si qurux badan, cadowga darbiyada ha jeedha baa laodhan jiraye, aynu leenahay. Xarunta dhaqanku halka inoogu jirto de erey aan kusoo qiyaasi karaa ma jiro, laakiin waa lafdhabartii, maxaa, dhalinyarada bulshada Somaliland, bulshada Soomaaliyeed oo dhan, maadaamaanu cid walba casuumayna, cid walba inoo imanayso. Marka waxaan leeyahay nacabku darbiyada ha jeedho.
Xamdi, su-aashan guudan waxa weeyaan, xarunta dhaqanku boos ballaadhan ayay ugu jirtaa ee suxufiyiinta iyo dadka dhalinyarta jiilkeenoo kala. Dhaleecayn badan baa soo baxaya. Bal dhaleecayntaas soo baxasa adiga aragtidaasay kula muuqata, maadaama aad ka mid tahay dadka ee xogagaalka waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa?
Wallaahi Nimcoy, dee in siduu qof damiir leh amba aqli leh dee u hadli karayo amba uu arkayo, horta dadka negative bay iskaga badan yihiin Soomaalidu. Maanta haddaad wax soo qorto, commenti khaldan bay kaa bixinayaan. Marka aniga fikir ahaanteedu waxay la tahay commentigii khaldanaa ee bulshada kale caanka yaradiiskaba laga bixinayay inay maanta xarunta dhaqanku la kulanto. Commentigana waa la akhriyaa, waa la dhaafaa. Marka wax xaggaa ku xayndaaban bay noqon doontaa iyaduna dee horumarkeeda. Jaamac Muse Jaamac waxaan leeyahay, adeer, aad baad u mahadsantahay, maskaxdaada iyo maalkaaga iyo aqligaaga waad gelisay, waanad ku sharfantay, waanu garab taaganahay.
Xamdi Xayaade, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ag taagan yihiin suxufiyad Idil oo ka mid ah suxufiyiinta ku xidhan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maadaama ay soo baxayaan warar lagu dhaleecaynayo xarunta dhaqanka oo rugu ah dhalinyarada Hargeysa, siba ka caawisa buugaagta marka lasoo bandhigayo. Waxaa jirta xitaa in buugaagta bilaash looga dhigo markay soo bandhigayaan, sida xagga hoteelada kale markay ka qaadayaan lacaga aad u tiro badan. Xarunta dhaqanku waxay nasiib u yeelatay inay bulshada maxay toole si bilaash ay usoo bandhigaan buugaagtooda oo wax lacago badan ama bilaashba looga dhigo. Waxaa soo baxaya in la dhaleecaynayo. Suxufiyad baa tahay, waxaad ka mid tahay dadka xogogaalka u ah. Aragtidaada balsey kula muuqataa in la dhaleeceeyo meeshaad dhex taagantay quruxda badan ee sabab iyo inuu inoo hirgeliyo Jaamac Muuse Jaamaca?
Nimco, aad baad mahadsan tahay. Horta anuu ciddaa dhaleecaynaysa waxaanu arkaayun cid maangaaba. Waan aragnaa quruxday maanta leedahay xaruntu. Adeero Jaamac Muuse Jaamacna horta waan ku ammaanan yaho, waan ku ammaananaa. Hadday Nimcay barnaamij noqoto oo uu dhaqan noqdo, halka u horeysa kugu soo dhacasa tiraahdo ma ku qabataa waa xarunta dhaqanka. Saan aragnana qof kastaana ganacsigiisii buu meesha keenay, uu kaga qayb qaadanaya. Wax xumaano oo ka socota inagu ilaa haatan maalintii la furay ilaa maanta anu waan soo noqdaa, maalin kasta barnaamij baan ku qabtaa, weli ma arag wax xun, waxaa xunee laga sheegayo weli cid meeshaasi ka wada. Marka waxaan leeyahay qof maangaaba unbaa waxaan iska laaqlaaqayo iska wadwata. Adeer Jaamac Muuse Jaamacna waan ku ammaananaa. Wuxuu sameeyey isdhexgelin oo laba dal oo walaalaa isdhexgeliyay, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale. Marka uu ku ammaanan yahay, anuu xumaanana ma arko.
Daawadayaal, anigu waxaan ka mid ahay suxufiyiinta ka howlgala ee magaalada Hargeysa. Shakhsiyankayga xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaan ka aaminsanay inay tahay hal abuur cusub oo Jaamac Muuse Jaamac uu kusoo kordhiyey caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaan aaminsanahay xaruntan inay tahay xaruntii ugu fiicnayd uguna habbooneed waqtigii habboonaana ee Jaamac Muuse Jaamac ka furay. Waxaan arkaynaa dad badan oo dhaleecayn iyo u jeedinaya xagxagasho xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Qofka yimaada amba ku xidhan amba xaruntan soo dhexgala, waxaan ogahay in wejiga markii hore lagaga sheekeynayay iyo wejiga hadda la soo timaada amba aad kusoo dhex gasho inaanay islahayn. Balse waxaan u sheegaynaa dadka maangaabka ee xarunta dhaqanka dhaleecaynaya inay iskugu jiraan koox laga soo abaabulay Xamar iyo koox kaloo diima ku qaraabanaya iyo koox kaloo maxay tolo iyaguna iska daba socda oo iska haydalasa. Marka kooxda waxaan u sheegaynaa xarunta dhaqanku inay tahay xarun ku habboon dhalinyaradu inay buugaag soo bandhigta, inay tahay xarun ku habboon waqtigeedii inay timi. Marka waxaanu leenahay haatan barbarkayga waxaa wada taagan laba ka mid a suxufiyiinta Hargeysa. Waxaanu ka midaysannahay dareenka ah inaan xarunta dhaqanka waxa lagaga sheekaynayo ay ka madax bannaantay, shaqana aanay ku lahayn, maadaama xitaa haddii la leeyahay waxa lagu soo casumay caddaan. Caddaanka laftirkeedu dee maaha inaanay ka mid ahayn bini'aadanka. Caddaanku bini'aadankay ka mid yihiin, waana iman karaan, waanay xarunta kasoo qaybgeli karaan, balse maaha in sifo khaldan loo adeegsado. Dadka diimaha khaldan ku qadhaabanayaan waxaan leenahay dee diimo khaldan xaruntan laguma faafiyo. Idinkuna haddaad ku qadhaabanayso idinkeedii taalla. Diintu waa diinteena Islaamka, dhaqankuna waa dhaqankeena Soomaaliyeed. Bal maxaad ka leedahay mar kale, Idiley?
Wallaahi walaalo, anu ilaa iyo haatan waxaan arkayaa ayuun wax qurux badan. Bal dadweynahana waxaan leenahay kaalayoo imaada, aad nala aragtaan waxaa qurux badan ee meesha ka socda.